Waxaan nahay dadkii ka dhiidhiyey oo u istaagay in ay ummadda shacabka iyo tiinta ay aruursanayaan ka badbaadiyaan. Annaguna waxaan nahay guddi saraakiil oo gurmadkooda wata. Guddigaas oo uu madax u yahay, guddoomiye ka yahay Warsame Diirshe, anna aan guddoomiye ku-xigeen ka ahay. Waxaan u nimid Cadakibir inaan garabkiinna istaagno wey. Wax allaala wixii aan awoodno oo karaankayaga inaan idinkala qayb qaadanno wey. Waxaan idin leeyahay waaba u taagantihiin, waana u diyaarsantihiine, ka faa'iidaysta idinkuna. Ninna sharaf ku heli maayo, hadalna waxba tari maayo, waxba nooma tarahayo hadal. Inta ay nimanku meelahan agteenna weli ay dhuuntaagahayaan, hadalba nooma eka. Hadalku wuxuu noo qurxoon yahay markii deegaankayga nimanka aan ka saarno, markaasuu hadalku dhihis noo leeyahay. Hadda meelihii aan joognay aan weli joognaa. Markaa nimanka waxaan si fiican ugu hadli doonnaa markaa nimanka meesha aan aagga ka saarno oo ay banneeyaan. Waana og yihiin ayaga laftoodu inaysan markaan wixii ka dambeeya aysan ciirku luli doonin, way og yihiin. Idinkana culummadaa idinla hadashay, nimankan waxay yihiinna waa laydiin sheegay. Wakhtina agagaarkiinna waa ku qaateenoo waa barateen oo inaysan culummadu idinkaga been sheegayn waa aragtaan. Diin kuma dhowrsadaan, diinna kuma shaqeeyaan. Markaan kor iyo hoos u fiirinnay, waa kuwii khulafaa'u raashidiintii qaar ka mida dilay wey, oo lahay Ilaahay inaan ugu dhowaadna. Markii la soo qabtay, war maxaa u dishay? Ilaahay inaan ugu dhowaadaan rabay. Ninkii khulafaa'u raashidiintii rasuulku ka ballamay inta dilay yidhi Ilaahay inaan ugu dhowaadaan rabay, waa diin habaabay ee diin ma hayn. Ayaguna waa sidoo kale, waxay uga duwan yihiin lama arko. Naftiinna iyo maalkiinnay duulaan ku yihiin, iyo weliba karaamadiinna iyo sharaftiinna ay duulaan ku yihiin. Labaa isu kiin garab taalla marka, idinkoo ihaanaysan oo ay idinka kor mareen oo waxay rabaan idinka samaystaan inaad carradan si xun u joogtaan, idinkoo sharaf leh kiina nool inuu sharaf iyo cisi ku noolaado. Labadaas aa isu kaana garab taal. Ma wax kalaa jira? Dadka hadalka laga dhihi og yahaana, laakiin waa xanaaqsana. Intaasaa igu kalliftay inaan labada ere idin idhaahdo. Sidaas daraaddeed nimanka aan iska dhicinno, waa naga liitaan, meelo fogfog bay ka yimaadeen. Maanta waxaad taqaaneen meeshay joogaan iyo meeshay ku sugan yihiin iyo meeshay ku gambanayaan iyo geedkii harsanaya, intaba waa taqaaneen. Wax kale idinma lahayo. Waxaan idin leeyahay nimanka waddo kasta u fadhiista, meel allaala meeshaad ku aragtaanna ku dila, kii isi soo dhiibana badbaadiya. Waa ummad Soomaaliyeed, qabta oo badbaadiya. Kii aan isdhiibin ee dagaalamana dila. Ninkii dagaalamahaya asxaan ha u samaynina, deegaankiinnana ka badbaadsada oo ka cayriya, annaguna garabkiinnana.